Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, stuudiya Raxanreeb ayaan idinkaga soo waramayaa. Waxaan idin hayaa siyaasadda deegaanada Galmudug iyo culeysyo uu wajahayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markii xubno garbihiis ah ay iscasileen. Maxaa ugu dambeeyey Galmudug? Waxaa kaloo idin haynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu shaaciyey xilliga uu fulayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee uu la seexday Somaliland, kaasoo booq badan ku abuuray dhammaan wadamada gobolka. Laakiin waxaa intaa oo idin ka horeeya inaad subscribe saarto YouTube-keena Raxanreeb, sidoo kale follow garayso Facebookgeena, TikTokgeena, Instagramka iyo qeybaha kale ee Raxanreeb. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu mar kale ka hadlay waqtiga rasmiga ah uu fuli doono heshiiskii ee Etoobiya ay la gashay Somaliland, kaas oo markaasi keenay khilaaf xoogan oo soo gala dhexgalay labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maruu kulan magaalada Beijing ee dalka China oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaal qaaradda Afrika ah kulan uu kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping, waa Xi Jinping, ayaa waxay ka wada hadleen heshiiska isfahamka ahaa ee Abiy Axmed uu la saxiixday dowladdiisa ee maamulka Somaliland ee Goonistoga. Waxa uu caddeeyey in dhowaan uu fuli doono heshiiskaas, sida kulankaas gaarka ah uu madaxweynaha Jiinaha uu la qaatay Abiy Axmed uu ka sheegay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya waxa ay shaacisay dhowaan in markaasi markii hore Etoobiya ay isticmaali jirtay dekad ku taalla Jabuuti, dhaqaalaheeda oo koraya darteedana ay u baahatay dekado kale, taasna ay keentay in heshiis isfaham ah ay la gasho Somaliland. Heshiiskaas waxa uu keenay inuu xumaado cilaaqaadkii u dhexeeyey dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kalena waxaa jira isku dayo la doonayay in lagu xaliyo, laakiin way mardhali waayeen, inkastoo Abiy Axmed uu sheegayo hadda in heshiiskaas dhowaan uu fuli doono. Lamana oga sida arrintaas saameyn ay ugu yeelan karto wadahadallada dowladda Turkiga garwadeenka ay ka tahay ee wejigii saddexaad la filayo inuu qabsoomo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegaysaa marnaba inaysan ka tanasuli doonin in markaasi xiriirka labada dal sida uu ahaado ilaa Etoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Somaliland dhankeeda aad bay u dhaliishay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Dhinaca Galmudug haddii aynu eegnana daawadayaal, maamulka Galmudug oo ah markaasi wararka laga helay waxay sheegayaan in xubno ka tirsanaa maamulka Galmudug oo gaar ahaan xukuumadda Qoorqoor ay iska casileen. Falagle oo markaasi la taliye u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iscasilay. Sidoo kale Shido ayaa isna garbihii Qorqor ahaa ayaa iscasilay. Tan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay dhabo cusub oo ay qaadayso maamul goboleedka Galmudug. Waxaa jira loolan xoogan oo wajihi doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo siyaasiyiin badan ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo ku wajahan deegaanada Galmudug si ay u qayb qaataan ololaha doorasho ee la filayo in uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Hadda waa la kala furfuranaya dhinaca maamulka Galmudug, taasoo caddeyn u ah xubnaha iska casilay xilka maamulka Galmudug. Waxaana loogu baaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu qabto doorasho wada ogol ah, isla markaana waxa ay sheegayaan in doorashada waqtigeeda ay dhaaftay. Si kastaba ahaatee, marka laga hadlayo xaaladda Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa hadda uu wajihi doonaa loolan doorasho oo xoogan. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo isku taagay xilka musharaxnimada maamulka Galmudug. Waxay musharaxiintan ay dhowrayeen waxaa kasoo bixi karayay shirka madasha wadatashiga oo weli aan qabsoomin. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhowrsugayaa xaalka sida isku bedeli doono iyo sida waxay noqon doonaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Nabadgelyo.